Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana waxaan idinku soo gudbin doonaa: dalka Iiraan waxay ku dhawaaqday in gantaalaha ay ugu talagashay inay ku garaacdo Tel Aviv ay hadda wajihi doonaan Abu Dhabi iyo Imaaraadka Carabta kadib heshiiskii ay wada galeen. Israa'iil oo caddaynaysa dalalka kale ee Khaliijka Carabta ee xidhiidhka dhow dhowaan ay la siixan doonto xidhiidhka diblomaasiyadeed. Iiraan oo sheegtay in loo kala bixi doono cadowga Falastiin iyo saaxiibka Falastiin, iyo xogo kale oo muhiim ah xiisadaha Bariga Dhexe, dalalka Carbeed, Israa'iil iyo dalka Iiraan. Barnaamijkeennan, Imaaraadka Carabta waa caadi xidhiidhka iskaashiga militariga inay wada galaan Israa'iil. Waxaase kasii xiiso badan, indhaha Israa'iil ayaa ku wajahan Sacuudiga, sida wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ay muujinayaan faahfaahinta taariikhiga ah, saxiixiyada iyo xarumaha safaaradda ee dhex mari kara dalka Sacuudiga iyo dalka Israa'iil iyo dalal kale oo Carbeed. Wargeysyada Israa'iil ayaa daha ka qaadaya faahfaahin badan xiriirka tallaabooyinka xiga ee xidhiirka Imaaraadka iyo Israa'iil, halka Iiraan ay sii xoojisay hadallada ka dhanka ah Imaaraatiga, waxayna sheegtay in wax ka qabashada arrintani ay kala duwanaan doonto kadib caadi ahaanshaha xidhiirka Imaaraadka iyo Israa'iil oo ay isku mid u yihiin marka la joogo dalka Iiraan. Agaasimaha isgaarsiinta istaraatiijiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa Twitterka ku sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Abu Dhabi iyo Israa'iil ay bilaabeen khadadka wada xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka. Dowladda Israa'iil waxay isweydaarsadeen hambalyo joogto ah, waxayna caddeeyeen sida ay uga go'an tahay fulinta shuruudaha heshiiska nabadda ee labada dal iyo horumarinta nabadda ee gobolka. Dhinaciisa, madaxa shaqaalaha Iiraan Maxamed Baqaari waxa uu sheegay in xiriirka dalkiisa uu la leeyahay Imaaraadka uu isbedeli doono, cadaawad weynna isu bedeli doono kadib caddaysiga xiriirka ka dhexeeya Israa'iil, cadowna uu noqon doono Imaaraadka midka koobaad. Bahari waxaa intaa uu ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ula dhaqmi doonaan Imaaraadka Carabta si iska cad, in lagu dari doono kooxaha xagjiriinta ah iyo dalalka bartilmaameedyada oo ah mustaqbalka dalka Iiraan. Intaa waxa uu ku daray in tallaabo kasta oo khatar ah amniga Iiraan biyaha Khaliijka Carabta Imaaraadka uu qaadi doono mas-uuliyaddeeda, wuxuuna ku taliyey Bakhaari Imaaraadka Carabta inay dib u fiirsadaan go'aankeeda, islamarkaasna ay u naxaan awooddooda in caadi ay ka dhigaan xidhiirka ay la leeyahaan Israa'iil ka horta inta aysan goor dambe aysan ka qoomamaynin tallaabadaas, sida uu ku hanjabay dalka Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa intaa ku daray inuu sheegay in wixii Imaaraadku uu sameeyeen ay daha ka qaadeen runta sheegashada beenta ahayd ee muddada dheer ee taagnayd shacabka reer Falastiin ee loo sheegayey, iyo inay difaaci doonaan xuquuqda Falastiin, isagoo intaa raaciyey in wadamada usii gudbaya xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil ay iskaashi la yeelan doonaan dembiyadii hore ee mustaqbalka ee ay ka galeen reer Falastiin ee ay la galeen xidhiirka Israa'iil oo hadda caddaanaya, loona kala bixi doono cadowga Falastiin iyo sidoo kale saaxiibka Falastiin. Dalka Iiraan hadda wixii ka dambeeya cawaaqib xumo kasta oo ka imaada Bariga Dhexe in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto Imaaraadka Carabtu. Micnaha guud, wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa sheegtay in furitaanka gobolka xidhiirka Israa'iil uu horseedi doono xasilooni darro amniga ah oo gobolka ah, iyo in Imaaraadku uu mas-uuliyad iska saaro, maxaa yeelay kama hortegi doono natiijada cawaaqib xumada dagaalka ee ka dhaca gobolkaas. Midda ugu xun ee uu saameyn doonaa waa Imaaraadka Carabta. Cid kasta oo ay ku dhici doonto cawaaqib xumada dhibaatada gobolkana waa cidda samaysay bilowga, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Iiraan Amiir Khadami. Wuxuu intaa ku daray in heshiisyada caadiga ah ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil uu khiyaano u yahay dadka reer Falastiin iyo shacabka gobolka iyo muslimiintaba. Wargeysyada dalka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan inay soo daraan ama ay ku soo daraan dalal badan oo Khaliijka ah oo caadi ay ka dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Tel Aviv. Wargeyskan Maraaf waxa uu shaaca ka qaaday in Baxrayn ay noqonayso waddanka labaad ee xiga Imaaraadka Carabta, si buuxdana u shaacisay xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil, dhowaana ay saxiixi doonaan arrimaha xidhiirkooda cilaaqaadka ee Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka sirdoonka ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil iyo Suudaan ay qarka u saaran yihiin.
Inay kala saxiixdaan heshiis nabadeed oo dhex mara, laga yaabee ka hor dhammaadka sanadkan inay ku dhawaaqaan. Shirkadaha isgaarsiinta Israa'iil ayaa xaqiijiyey in xiriirka ka dhexeeya Tel Aviv iyo Khartuum ay socoto waqti xaadirkan. Ergooyin ka socda labada dhinac ayaa sii wada diyaargarowga inay doonayaan heshiis ay ka gaadhaan arrintan. Wargeys kale oo ka soo baxa dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Heriyaad waxa uu shaaca ka qaaday in wafdiga Israa'iil ee uu hogaaminayo madaxa Mossad iyo safiirka dalka Imaaraadka Carabta ay la kulmeen heshiisyada ku dhawaaqaysa dhismaha xiriirka ka dhexeeya Abu Dhabi iyo Tel Aviv oo uu xigo Khartuum, kana shaqayn doonto Imaaraadku oo hore u hogaamisay wadahadallo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dalalka Afrika, kulana kulmay dalka Suudaan. Intaana waxaa dheer oo ay ku dareen in Israa'iil iyo Maraykanku ay xiriir ballaadhan la leeyihiin wadamo kale oo ay ku jiraan Baxrayn, Saldanadda Cumaan, si loogu daro iyagana geedi socodka nabadda ee gobolka. Wargeyska Haariyaad oo soo xigtay ila wareedyo ka tirsan Maraykanka oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay wariyaasha Washington inay rajeynayaan inay martigeliso xafladda saxiixa heshiiska wadamadani oo goobjoog ka noqon doona dhammaystirka safaaradda Maraykanka ee loo raray Qudus. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa isagana waxa uu sheegay in safaaraddeeda dalkeeda Israa'iil aysan sugaynin ama aysan sugi doonin wakhti dhow ay ku dhawaaqi doonto yoolalka ah in la dhiso xiriir rasmi ah oo ka dhexeeya dalkeeda iyo Israa'iil. Waa in la xoojiyaa Israa'iil dardargelinta ka wada shaqaynta qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso Daanta Galbeed oo ay uga wada hadlaan dalalka Carabtu, sababtoo ah nabadda oo lagu gaari doono Bariga Dhexe waa in xal loo helaa khilaafaadka Israa'iil iyo Falastiin. Otiba dhanka Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay xiriirka rasmiga ah ee ka dhexeeya dalalkeena iyo Israa'iil oo koray. Arrintan oo ku saabsan xiriirka caadiga ah ee ka dhexeeya hadda waqti xaadirkan ayaa ah mid bedeli doono wejiga gobolka. Intaa waxay ku tilmaameen Imaaraadku waxa uu ka walaacsan yahay dhaqan kasta oo carqaladayn kara gobolka, ha ahaato asal ahaan Iiraan ama dalalka kale. Isdhexgalka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ama dalalka kale ee Carbeed waxaa rajo ay ka muujiyeen tiro badan oo reer Israa'iil ah oo u arka xilligani Dubai inay ku leeyihiin xidhiidh weyn horeyna ugu lahaayeen, sababtoo ah hadafka, siday sheegeen, waa in la sameeyo xidhiidh diblomaasiyadeed buuxa oo ay ka mid tahay isdhaafsiga safaaradaha furitaankooda iyo sidoo kale duulimaadyada tooska ah. Inkasta oo Imaaraadku uu xaq u leeyahay xidhiidh uu la sameeyo Israa'iil, arrimaha ku saabsan isu keenista madax bannaanida ayaa ah mid caqabada Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo aysan ku heli doonin isu soo dhowaansho inay ka helaan xidhiidhka dhex maray Imaaraadka iyo dalka Israa'iil. Wargeys kale oo Israa'iil ah oo lagu magacaabo Yedioth ayaa soo xigtay sarkaal ka tirsan siyaasadda Israa'iil, kaas oo ku tilmaamay isagoo leh heshiiska nabadda ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa kudhig u ah muhiimadda lagu gaadhayo yoolalka udubdhexaadka, kaasi oo caado u ah xidhiirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, in Abu Dhabi iyo Tel Aviv ay bilaabi doonaan aragti toos ah aragtidooda yoolalka Bariga Dhexe. Taliyaha ugu sarreeya militariga Iiraan ayaa sheegay in shacabka Iiraan iyo ciidamadooda ay samayn doonaan isbeddel la taaban karo oo ku aadan qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen Imaaraadka kadib tallaabadaas dhowaan uu ku dhawaaqay. Xaqiiqdii, habka ay ummadda Iiraan u wajahayso dalalka dariska la ah ee Imaaraadka ayaa gebi ahaanba isbedeli doona kadib heshiiska ay la galeen Israa'iil, ayuu ugu hanjabay. Waxa uu ka digay in Iiraan aysan u dulqaadan doonin, islamarkaasna Imaaraadku ay la xisaabtami doonto dhacdo kasta oo suurtagal ah oo ka dhacay gobolka Khaliijka. Xataa waxa uu dalka Iiraan sheegay in dilkii Qaasim Suleymaani uusan u haysanin Maraykanka hadda kadib, laakiin ay iska caddahay inay soo maleegeen dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka Carbeed, kulana xisaabtami doono. Iiraan waxay ku jeesjeestay Abu Dhabi iyadoo sheegtay in Maraykanka ama Israa'iil aysan ka difaaci doonin gantaalaha Iiraan Imaaraadka Carabta. Muxuu yahay, maxaase uu bedeli doonaa xidhiirka ka dhexeeya dalalka Carbeed iyo dalka Israa'iil? Aan eegno xuraansi siyaasadaha gobolka. Tani haddii ay run tahay xidhiirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil, tani waa waddadii Carabtu ay ka barteen xoreynta dhulka Falastiin. Marka aynu dib u noqonno taariikhda, waxaa faa'iiday Yuhuudda oo keliya ah, waxaana hoogay reer Falastiin iyo dalalka Carbeed dagaalkii soo jireenka ahaa kadib dagaalkii labaad ee dunida, markii waddamada reer galbeedku Yuhuudda iyo Jarmalka, Poland iyo waddamo kale oo Yurub ah ay ku soo daadgureeyeen dhulka Falastiin. Yuhuudda waxay u arkeen oo ay doorteen Falastiin inuu ahaa dhulkii Ilaahay siiyey ee xoogga lagaga qaaday, laakiin Ilaahay ugu ballan qaaday inay ku soo noqon doonaan mar ay noqotaba. Ingiriisku Intii uusan ka bixin waxa uu kala qaybiyey Falastiin laba meeloodoo badh, oo Yuhuudda uu siiyey badhna Falastiin ama Carabtaba. Yuhuudda markiiba way oggolaadeen, laakiin Carabtu way ku gacan saydheen kala qaybinta dhulka Falastiin, waxayna goosteen in Yuhuudda ay xoog uga xoreeyaan dhulkii Falastiin ee Ingiriisku siiyey 1948-dii Yuhuuddu oo ay ku dhawaaqeen madax bannaanida dalka Israa'iil, iyagoo meel dunida ay ka joogaanba isugu habar wacdeen in ay ku soo noqdaan Israa'iil. Maalintaas Falastiin iyo Carabtu waxay u furnayd in ay iyaguna ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan dalka Falastiin, balse may yeelin. Dagaal ayay isla sanadkiiba ku qaadeen Yuhuudda, laakiin dagaalkii ayaa lagaga adkaaday. Dhulkii markii hore loo ogolaa kala badh ayaa Yuhuudda qabsadeen. Sanadkii 1967-dii ayay mar kale Carabtu holladeen dagaal, haddana Yuhuudda ayaa ku adkaatay oo waxay qabsadeen dhulkii ugu weyneed ee Falastiin ee Daanta Galbeed oo dhan, oo ay ku jirto bariga magaalada barakaysan ee Qudus, oo ah halka uu ku yaallo masaajidka barakaysan ee Aqsa, iyo weliba Marinka Gaza oo dhan. Carabtu marnaba kumay adkaan dagaalka ee Yuhuudda ay la galeen, mar kastana waa lagaga adkaanayay dagaal kasta oo dhacana ilaa 1948-dii. Waxa uu sababay in Falastiiniyiintu ay qaxaan oo laga qaxeeyo dhulkooda oo ay deganaayeen, kadibna Yuhuuddu ay isku ballaadhiyaan. Sidii lagu waday halganka aan dantii lahayd laga gaadhin, waa in hadda Yuhuuddu ay ku wareegto degsimooyinka lagu dhex beeray, kuwaas oo si qorshaysan loogu fidinayo dhulka Falastiin si mustaqbalka Yuhuuddu ay ula wareegto sharci ahaanshaha Falastiin oo ku nool Daanta Galbeed. Waxay Yuhuudda isugu riixday degsimooyin yaryar oo ku kala qoqoban, si xor ana isaga gudbi karin, oo lagu kala xidhay gidaar dheer gudihiisa, oo ay yihiin degsimooyinka Yuhuudda oo ah dhul aada loo hormariyey, halka gidaarka dabadiisana weliba aanay dhisan karin, agagaarkiisuna yahay dhul u badan qorfo oo ay ka dhex jiq leeyihiin Falastiiniyiinta cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan ciidamada Yuhuudda. Carabta safka hore ee xadka la leh Israa'iil, Masar iyo Jordan oo heshiis uu dhex maray Israa'iil ayuunbayna Yuhuuddu dhulka haysan, balse labada kale sida Siiriya iyo Lubnaan ayaga ayayba Yuhuuddu dhulkii ay lahaayeen ay ka qabsatay 1967-dii oo weli ay haysataa oo ay awoodi la-yihiin inay soo dhacsan karaan. Marka Carabi haddaba maxaa ay hayaan ama ka tari karaan qadiyadda Falastiin? Aan isweydiino. Marka sidaa loo eego, lalama yaabayo Imaaraadka Carabta, waayo Carabtii hore ayaaba dayacay Falastiin, iyagoo wax ay tarayaan jirin, haddana aan waxba taraynin dhexdooda.